Allaha u naxariistee, waxaa hadda geerideeda dalka Jabuuti laga soo sheegay marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiirka xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka ee dowladda Soomaaliya oo beryihii u dambeeyeyna dalkaasi ku sugnayd. Sidaasina waxaa BBC da u xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Xaaladda caafimaad ee marxuumadda oo aan wax badan lagala socon, balse lagu ogaa beryihii u dambeeyey inay dalkaasi joogtay, waxa uu wasiirku ku daray intaasi in wasiiradda ay xaalad caafimaad oo deg deg ah ay la soo deristay, kadibna la dhigay cisbitaal ku yaala dalka Jabuuti, iyadoo halkaasina qaliin lagu sameeyey. Wuxuu kaloo sheegay wasiir Al Cadaala in qaliinka kadib aysan ka soo kicin suuxdintii, sidaasina ay ku geeriyootay. Wasiir Khadiija ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiinta ka qayb galay shirka sanadlaha ee Heritage ee dalkaasi ka dhacay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay war rasmi ah ka soo saari doonto geerida marxuumadda. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed.